Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Nala Farax. Waa idinkaga mahad celinayaa sida aad ula socotaan muuqaalada dhankeenna idinka yimaada, sidaa noo dhiirigelisaan, waxa waye sidaa noo garab taagan tihiin. Daawada, muuqaalkan sii share garee, sidoo kale like saar, comment fiicanna ka bixi. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa inaad maaragtay asxaabtaada la wadaagto. Soo dhowow, Daacad.
Nala Farax mise Nagu Farax?
Nala Farax channel, magacaas waa kaa gadan yahaa u malaynaa.
Nagu Farax inaad dhahdeed.
Nagu Farax qofuu noqonaya, laakiin Nala Farax waa jamac, miyaysan hayn?
Okay, dad xanaaqsanaa jirta Soomaalida.
Waa inaan ka farxinaa rabnaa.
Umaleyn kuwa ogaa inay farxayaan umaleyn maayo.
waa dadka Waa farxayaan, ha nagu dirin, ha nagu dirin.
Intaan ka arki doonaa.
Waa farxayaan. Horta challenge yaraa socda muuqaalkan. Odaga wuxuu dhahay channelkaaga daawadayaal badan ma laha.
Waa leeyihin.
Kanaa ku arkaysaa.
Waa leeyihin. Ya, waa leeyihin. Ani ma dadka ku diraysaa xarfaanta hay u ceebaynina meesha.
Okay.
Ya.
Saa idila hadlay.
Ninkaan nin Hindiya oo youtuber ah oo wuxuu kula jiraa tartan.
Tartan, haa.
Bisha soo socota waxay rabaan meeqaya tiradii?
1.5 milyan buu igu yidhi haddaad soo gaartid. Ani 3 milyan inaan gaarayo ogahay, saasaan bareejo ku nahay kulahaa. Soo iyo saa ka hor ninkaas.
Kaasoo kale shaaha ka cabaani.
Shaaha amba waa ka qaataa. War saaxiib yaal, waa shaaxaynaynaa.
Haddii aan dhididno inta barnaamijku socdo, nagu qaata.
Oo naga raalli ahaado.
Sababtoo ah kuleyl la cabay. Marka inagu reer Mudug baan nahay, reer Mudug shaah ma dhaafaan, soo saas ma?
Ay, war cid kastaan nahay.
Haye, soo dhawow marka.
Waa dhowahay, saaxiib.
Nin horta barnaamijka adaa watay.
Haye. Waa daftay.
Laakiin haddii aan kaa boobo, nin riwaayadda waxaa samaysay cajaa'ib leh. Riwaayadda hadda u dambeyso oo channelkaada ku socotay waxay ahayd magaceeda
Wax sheegaysaa filimkan oo hadda socda?
Filimka hadda socda.
Dhibaatadu dhoof keenay sheegaysaa.
Dhibaatada dhoof keenay. Niyahow, filimkaas aniga dhowr qalcad aan ka daawaday. Qaabka Haa.
Labadii la soo geliyaa fiirsatay.
Marka meelo meelo badan waan ku qoslay. Meelo meelo badanna waa qaatay. Meelo meelo badanna waa dhigay. Marka filimkaas bal muxuu yahay ujeedkiisa iyo waxa aad ugu talagasheen, iyo inkastoo magac oo wato u baahan isheeg wacyigelin?
Horta filimka magaca uu wato waa laba arrimood oo is saaran. Mar wuxuu ka hadlayaa filimka arrimaha tahriibta oo dhoofkii halkaas ka hadlayaa, marna wuxuu ka hadlayaa dadka dhoofay ee dalka kusoo laabtay dhibka ay keeneen. Sidaasaa loo yiri marka dhibaataduu dhoofku keenay. Waxaan u mahad celinayaa oo qayb ka ah saaxiibkay, marna mataankayga Yuusuf Xaybaro, walaashay marna dumaashiday Bilqayr Axmed Cali.
Dhibaato, dhibaato.
Qoftaas oo challenge naga dhexeeyo. Qofta la dhaho Hodan Maxamed Jibriil oo Hodaniisa. magac dheer.
Hibaaq mise Hodan?
Waxaa la dhahaa Hodan, waxaa la dhahaa Hibaaq, waxaa la dhahaa Hodaniisa, waxaa la dhahaa Hodaniita.
Hodaniisa.
Qoftaas waa shidan tahay niyo, waxba lagama qaban karo. Dad badan oo kalena waa ku jiraan filimku, waa dad badan yahay horta. Hadda arrimaha qaybtan hore waxaan uga hadlaynaa qishaan siinayaa dadka, waxaan uga hadlaynaa.
Ma ka joogtid? Waxaad soo wada lagama hordhaco.
Waa la dafa maa leedahay, si guud uga hadal. Hadda waxaan wadnaa intii ahayd dadka jacaylka dhoofka.
Jacaylka
loo qabo dhoofka.
Niyow, dad badan.
Adiga ku jirtaa dadka jecel dhoofka?
In la dhoofaa?
Ha.
Maya, maya, absolutely aniga.
Haaf qurbaa tahay, haaf qurbaawi. Meesha ugu dheeradaa tagta Nairobi eed waa ku fahamsanahay.
Maya. Aniga meesha ugu dheereed aan tegey.
Darwaa runtaa, Turkiga ay ahayd.
Waxaan kaloo tegay ishaag Qaahira.
Haa, war waa runtaa, waa runtaa, war qurbaawi aa tahay caadi.
Waxaan ku sigtay Roma inaan tago.
Waa xaqiiq ahaa mise waa ii dhiibaysaa, saaxiibo?
2017kii bishii Agosto Turkiyan tegey. Safarkaas safarkiisa kale wuxuu ahay
Talyaaniga.
Talyaanigu ahay. Wuxuuna ahay bishii ugu bishii November oo ahay. Marka waxbaa dhacay.
Waxba hawl baa isqabsan weysay.
Ururada shaqaalaha rayidka ILO iyo waxaa isqabsaday iyo qolyihii wasaaradda shaqada shaqaalaha.
Waqtigaas.
Marka barnaamijka dhanba wasaaraddu waxay rabtay inay wadato, laakiin waa la kansalay. Awooddaasna waa leenahay.
Qalbigana waa ka tagtay meeshaas maadaama ay isku programsanayd.
May, wallahi horta aniga reer buufis mahay.
Saasa fiican.
An reer buufis.
Wallaahi Cabdiraxiinow, saaxiibkay ataa kow dheh inaad normal ku noolaato. Dad badan oo maanta maqan Arma halkaan dhaannaa hadda waxaa arkay mataqaana Muqdisho waxyaabaha ku arkay mataqaana.
Rag Badan saaxiibada intay baxeen qaarkood waxay leeyahay Turkiya tagtay, maxaa u soo laabatay? Qaahira tagtay, maxaa u soo laabatay?
Maxaan samayn lahay maa dhahay?
Markay ayagii ay baxeen ay xagga tageen, waxay leeyihiin niyow haddaan ogaan lahayn meeshaan saan ay tahay soo baxneen.
Wallaahi, wallaahi taas waxaa la dhihi karaa inaad tahay oday indheergarada wax badan fahmaya Tilaabtuu qaadayana fiirintaa kaga shekeynaya.
May anigu weliga buufin. Ma Ilaahay ugu guuleeyey.
Noloshaada Ha, Ilaah ku guuley, laakiin noloshaada tilaab kastoo aad qaadayso wax walba horta qadarta Rabbi waaye, laakiinse inaad laga fiirsado waxay ku dhaanta ma laha.
Ilaahay
Hadhow shalayta ah waa dembi, waata la yidhi bade dee waxba kama qaban kartid.
Anigu mida anigu Soomaalida waxay tiri, dadku waxay dhahaan maalmihii ugu dambeysay social media dalkan meel fog baa laga keenay.
Waa run.
Marka anigu meel aan uga socdo Meel aan uga socdo laga yaabo inaan inta Nairobi oo kale tago ama Turkiya oo kale tago inta soo laabto, Laakiin meel aan uga socdo ma jirto.
Ma jirto. danahayga soo dhamaysto. Wallahi beenta, anigana waxaan ku leeyahay meesha taagantahan taaganahay hadda.
Meel aad diq ka tagto, meel aad waxaa tegay dooro ka tahay.
hadda Dooro maana weliba, wallaahi mukulaalaa noqonaysaa aniga hadda.
Mukulaasha roon hilib dafaysa.
Hadda ani waxaa ogaaday jaaniska maanta dalka yaalla meel yaalla ma jirto.
Okay, Ilaahay wadankeena Hanoo hagaajiyo.
Aamiin. Hanoo hagaajiyo inta ka dhiman.
Dowlad awood leh, nabad, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale Waana de maalmihii xorriyadda waa lagu jiraa.
Ilaah nagu gaarsiiyo. Maalmihii xorriyadda lagu jiraa.
Waa baabariyay.
Bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Waa ku tuuran annaga.
Ah, anaa kugu dhaamanay cod malihi. Laa ilaaha illa Cabdiraxiim, meesha waxba kuma haysid. Dhanka tabintana waqtigaygii wariyanimada waa kugu dhaamay.
Abun fiilay inaan wacno waaye inuu kala saaro.
Ah, mar haddaa garsoor u laabatid aniga waa anuu iska kaa daynaya.
Okay, soo dhawow.
Aadaan u dhowahay saaxiib.
Ay, barnaamijka qaybtaada la gaaray.
Muqdisho waa Haye.
Ya, anigu su'aalo badan rabo inaan ku weydiiyo, haddana waa kaa xishooday.
Ma waxba la
Sababtoo aan nin janalkiisii aan marti ku ahay.
Jara maa leedahay dhow.
Haddaan rabto marti edab leh.
Warwaana caadi wey, maasha Allah.
Ya, marti edab leh. Ya, marti waxaa leeyahay waa inay maskeeda wadataa.
Wallaahi bilaahi, horta taas been ma ahan saaxiibow. Ani odayaasha waxa waa magaaladan aan ugu horumartaa ku jirtaa. Dhinaca kalena marbaa isku mihnad ahayno, warbaahintana xoogaa waa kasoo wada dooranay hadda, laakiin adiga waa isqarisaa saxa, warbaahinta waa inkirtaa, warmimaaya jirin youtuber ahaay waxaas maxay tahay saxa, maxaa kugu
No, may, absolutely, absolutely. Saxaafadda waa wixii aan wax ku noqday. Waa wixii dadkan igu barteen. Dad badan aan ku bartay, wax indhuhu igu furmeen. Meel aan uga socdo male. Yuusuf Garaad oo saxaafad heerka ugu sarreeya gaaray oo xataa tago Wasiir noqdo, musharax madaxweyne, ambassador tegey uu ku jiraa, ma bixin.
Kadibna siyaasad ka aaday. Horta fiilmada kaaga shekeena. Xil waxaa la yiri xil maaragtay waxa ugu fiican kan aanan lagaa cisili karin. Soo ma ogid?
Waa wax waa hibada wadato.
Warbaahinta marka sidii ay ahayd haddaad jaaniskeeda u heshid, wallaahi billahi wax ka fiican ma jiraan.
Horta saxaafadda aniga falfalaadaan soo galay.
Waaye waqtiga soo gashay iyo warkaa ugu horreeyey?
Wallaahi horta anoo dugsi dhexa ah aan waxaan soo arkay iskuul la yidhaaha Alcimra Baranjawan Laba Dhagax. Waxaan mahad u celinayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cismaan Xuseen New York.
Ninkaas waa maqan.
Ustaadkeyga ardow meel ku barayay, waxay hayeen bandhig faneed, barnaamijkan oo practical ah oo maalinta Arbacada la qabto.
oo Tubinta.
Tibinta ah.
Qaabil barnaamij galaayo.
Idaacadaha waa maqli jiray, waxaas dhahay maxay tahay idaacaddan guri ma lahan miya?
Markaas Markaasoo kale dee nin walba maaragtay la banaan waa la fadhiya mo. Nin walba wuxuu isleeyahay kii kale baa Xaniyaaga fuul.
Xaniyaaga fuul waay. Marka dad badanaa saan ugu heraaran meel derbiyo saan oo kale ah ay fadhiyaan, sameecadaha yaalla. Marka saa u soconi maxaan sirnay maxaa idaacaddan
Dhegeystayaashii guryahooda ku dhegeysan jiray meesha imaadeen.
Maxaan idaacaddan banaanka la soo dhigay, idaacadaha dhisho banaanka maa
iyo wariyaashan meesha ka qaylinaya.
Waa dhegeysanay, meesha waa lagu bartaa. Waa baxay, awowgay u tagay, lacagan ka soo qaatay. 15,000 oo shilin Soomaaliya.
Bishii?
Lacag ma ahayn.
Bishii.
Waagaas, laakiin markaas lacag ay ahayd.
Sax, bishii waay marka.
Bishii lacag badan ma laga qaadi jirin dadkaas.
Maasha Allah.
Dadka barana waa yaraayeen. Nin la yidhaha Amin Dhoore oo BBC u shaqeeya iyo gabar Deeqa Soona la yidhaahdo iyo meesha garwadeenka ahaa.
Maasha Allah.
Waa imaaday, waa isqoray. New York erey ugu horreey wuxuu yidhi, adigu waa yartee, maxaa rabtaa? Saxaafadan rabaa. Xisaab mase kulaha iyo sheeg Soomaaliya.
Haye. War taas iska dhaaf.
Wallahi Dharkan wato moo jeedi miyaa ku dhahaa.
Haye. Haddaan ka imid baa
Iskuulaa ka imid. M Dhoora wuxuu dhahay, war waa okay ka leex, laakiin siduu ii soo gacan qabtay ardayga Anigu ugu yar meesha ahaa. Dadka markaan buugga soo wato, Soomaalina u socday moodi jireen. Waa nin welinimo baranayo. Marka wuxuu igu gacan qabtay Horn Afrika ka shaqeyn jiray markaas. Nin la yidhaha Professor Qaadi, tababarada uu bixiyo wuu iga saaciyi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Soo bax." Markii tababar jiroo kale wuu igey jiray. Maalmaha oo galabkii oo kale Horn Afrika uu dhihi jiray, "Ord, alaab waxay iga soo qaataan barnaamijyada subaxdii uu daabacdo." Markaas waxay ila ahaydba macalinka dadka ugu soo dhawaado marka.
Ha, adeegaas iyo howlahaas yarka aa qabanaysa muhiim waaye.
Marka aad buu isoo gacan qabtay. Laakiin warkayga igu horreeyey idaacad la yidhaahdo GBC waxay ku taalay Ex Control Balcad.
Maasha Allah.
Aan imtixaan u galnay.
Sax, halkaas.
Ha, imtixaanaan galay. Imtixaankii markaan galay, kursiga u dambeeya waxay ugu jirtaa cuqdad ah ama lagu yidhaha, "Canugan yariiskaa bax." Oo soo baxay, kursigii aan ku fadhiisano saan aan isu dheerayna marka.
In lagu arka ma rabtaa?
Ah, dad maya, waxaan isleeyahay xoogaa markii saan lagu soo fiirsho, canugan yarka lagu dhihin. Canuga wuu yimid, wuu qeybshay warqadihii. Koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan galay, shanaad, lixaad ilaa toddobaad la rabo. Marka taleefon ma haysto, marka taleefon ma haysto, leen leenoo qoray oo guriga ku jiray.
Waa ilaalisaa.
Maya, waa lagu soo wici doonaa camal, leen leenka dil iska dhacaya. Idaacadda waxaan ka maqlay dadka imtixaanka galay magacyadooda ogeysiis ahaan loo yeershay. Magaceen Cabdiraxiin Cabdullaahi Nuur bialan fuulo waa tegey. Ninkaa wuxuu dhahay, uu u fiirshay, "Tartan waa kusoo baxda?" "Haa." "Maasha Allah," uu dhahay agaasimi meesha. Wuxuu dhahay, "Idaacadda ka dhex bixin, idaacadda joog, wararka idaacadda." Sababtoo report ma aadi karo, anigana dhuunta ay xanuun, report inaan aadaan rabaa.
Oo aad soo aragtay.
Reportka wax weyn laga dhigo, sababtoo waagaas gabar la yidhaha Seynab Abuukar Maxamed iyo dad badanaa magaalada ku jireen. Marka waxay ila ahaydba
Loolan aragtaa inaa geshid.
Subaxi halkan waa idaacadda GBC maanta igu horreysay markaan dhahay. Gabadhii warka akrinaysay aan kusoo dhaweeyey qodob.
Xiriiriye.
Qodobna waa leeyahay markaas inaan akhriyo, warqadan ku haystaa. Baa la yidhaha fooliya inta soo dhaco idaacadda gees kale kaga dhaco niyi markay yirto.
Gabadhi waa goysay.
Dhulgariir baa dhacay, hoosaa laisku wada aaday, idaacadda waa xiran tarood.
Abo.
Idaacadda igu xigta maxay? Idaacadda la yidhaha VOD Xamar. Wadan waa soo jamhadeeyey.
Wadan waa soo jamhadeeyey.
Waxaa soo maray idaacadda la yidhaha Danan.
Saa horta midaa kaaga sheekeynaa, meeshaan lagaama liito, in lagaa horumarsan yahay maahane. Nin maaragtay baa waxa Haa, ninaa waxaa dhacday.
Faca iska celi. Midaan kaa ilaabin, laakiin warkii iigu horreeyey oo midna waa maqal, midna waa muuqaal. 2010kii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha aan Horn Cable markaan ku biiray, waxaa la yidhi warkaasaa jira.
Doon.
Ha, waxay raacay yar hadda madaxweyne Farmaajo laftarkiisa kaamimaan u ah, Yaxya la yidhaahdo. Waa orodnay furmaha ciidanku booqanaya. Warkayga muuqaal igu horreysay weliba aan soo istaagay.
Oo bas camera gashay.
Ha, oon BTC sameeyey.
Alla baashaas.
Muuqaaladaas laakiin wax la qaadan kara mala hadda.
Dhegeyso, midaa kaaga sheekeynaa dadkii naxnuuna ku dhacaya kuwaas. Meeshaan 2008-dii waxaan ka mid ahaa dhalinyaro.
Waqtiga ayne.
2008 waxaan ka mid ahaa dhalinyaro radio bilowgii 2008-dii.
2008 idaacad ka hadashay?
Waxaan ka mid ahaa Bilowgeedii baa waxay qaab theory iyo practical waa moogtahay.
Bilowgii?
Qaab practical waxaan joogay idaacad la yiraahdo Radio Daljir.
Waa igu horreysay Markaas bilowgii.
Xarunteeda Garowe. 6 bilood marka aan joogay waxaan xiriirin jiray barnaamij la yiraahdo EDC, waxbarashada, caruurey, maaragtay.
Intan waxay ahayd ardayay madaxa, ardayay lugaha, ardayay garbaha.
caloosha. Barnaamijkaas xiriirin jiray. Kadib waxaan noqday anoo hawshaas ku jira baa waxaan dhinaca kale ka waday barashada video editingka iyo kaamiradaha, oo waagaas waxaan ku shaqayn jirnay kaamirada la yiraahdo Hi8 oo Sony ah oo hadda nabaad guurtay iyo JVC baan ku shaqayn jirnay. Allaha maaragtay sharaf iyo mudnaan markasta siiya. Waxaan halkaa uga mahad celinaa nin la yiraahdo Cabdimudalib Ciise Kuruud oo macallinkayga ahaa. Marka editka aad baan ugu fiicnaa. Muddo kooban markii la waday editka aad baan ugu fiicnaa. Studio 9 iyo Studio 8 iyo Studio 7 iyo 1 DVD baa la dhaho oo hadda dad badan aysan garanayn wax ku Ha, ma fahantay?
Nine, waa Cid rabta male nine waxaas. Banaanka la kala
Ilaa iyo 8. Marka Eightkii ilaa iyo 2009kii kala barkeedii Garowe joogay oo waxaan ka shaqaynayay idaacaddii ayaan ku tababaranaya. Markii dambe tabiye ka noqday oo maarata wararkeedii akhri jiray. Kadib waxaan aaday magaalo la yidhahdo Qardho.
Qardho oo kugu soo maray.
Qardho adaa igu yimid, Cabdiraxiim, waa kugu soo dhaweysay maahayn?
Safarkii.
Xafiiskayga soo booqatay.
Habeen waran kaa dirsanaba. Warka madaxweynaha.
Ha, madaxweynaha la socoteen. Waxaa dhacday marka Qardho baa waxaan ka noqday haddana wariyihii ugu da'da yaraa ee reer Puntland ahaa waqtigaas. Haddana waxaan noqday wariyihii ugu horreeyey ee warbixin muuqaal ah oo telefishin maaragtay Ticom ku jira laga daawado. Warka goormuu soo galaa mataqaanaa? 5 saac oo habeenimo.
Maxaa kugu yaab badnaa marka?
Waxaa iigu yaab badnaa waxaan maalin aaday kaamamka barakacayaasha, warbixin ah baan soo sameynayay. Warbixintii haddaan soo sameeyey, stuudiyaha nimid, mini DV baa la dhahaa canjalka kaamirada.
Ama DV waa qasbax.
Soo taqaanid?
Saan loo geli jiray.
Mini DV dii.
Kelida geli.
Kaamiradii muuqaalkii markaan ka baleygareeyo, Banical studiogan ku xiray, computerka waa desktop, card baa la card TV baa la dhahaa ku xiran oo lagula xiraa. Marka laba AV baa galaya.
Hal AV aa gelisay.
Qofkii oo xariga DV-ga haystana DV-ga toos u galaya. DV-ga marka wuxuu isku yahay audio iyo video. Aniga AV aan ku shubtaa, marka AV waan geliyey codka, marka jaalihii baan geliyey oo muuqaal gudbiyaha ahaa, guduudkana xasaw baa la dhahay lagu xiraa. Kaamiradaydii mini DV-ga ahayd maalintii ciladaa ku timid. Marka warka maanta la shubaa, maanta ilaa iyo caawa la edit gareeyaa. Bal fiiri warka hadda daqiiqadaha lagu edit gareeyo waa. Waxaa dhacday warkaygii inuu baaqdo, headlinekiisiina waa diray. Ganaax marka aan ka baqayaa in la ganaax la dhaho, waay warkaaga see loo waayay, welwel.
Hadda warbaahinta qof la ganaaxi kara male. Qofka ganaaxdaa waa iska baaxa.
Maya, hadda waqtiga ugu fiicnaa baa la joogaa, xiniyahaaga fuulaa la dhahaa, ma fahantay?
Aan isla shaqaysano.
Asla shaqaysan.
Aad iyo aad.
War aadaa u mahadsan tihiin, waqtigaana ciilaya waa idiin sheekeyn lahayn.
Hadda kahor Sheeko yaraa jirta. Ciidamada AMISOM waxay duqey jireen dhul meeshaan. Wariyaal badan waxaan ku tagnay Xalane. Mid wariyaashii kamid a su-aal inuu weydiiyo rabaa marka. Su-aal ma ku dhameeyey oo wuxuu yidhi Brijib huko la jiri Brijib huko, why every day Bakara market? Why Brijib huko every day, why Bakara market? Wuu fahmay marka ninka.
Maalin kasta Bakaara maxaa u duqaysaa
Wuu fahmay marka, wuu ka jawaab, anagu ma duqano marka.
Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Ani saaxiibkay Cabdiraxiin marar badan aa idiin sheekeyn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayihii warbaahinta wax laga bogan karo maaha, fahanteen? Marka insha Allah warbaahintana waa jecelnahay, waana sii wada doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka kusoo dhawaada, saaxiibadii caawa lahada.
Saaxiibada waxaan leenahay, nimayahow, waxaan isbidaa inaan ahay nin xoogaa dad wata. Marka dadka aan wato meeshaan subscribe tuujiya, kuwaagan inaan jiitaan raba moogta.
Waa ku soo booqanayaan, wada jiidane.
Maya, ayaga Kasma Media soo booqda.
Kasma reer nala farax, Kasma Media soo booqda, wax badanaa kasoo heli doontaa.
Reer Kasma Media.
Reer Kasma Mediana nala farax imaada.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.